Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtani, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaynu kusoo qaadanaynaa dalalka ku loolamaya siyaasadda doorashada dalka Soomaaliya ee la filayo sanada 2021-ka in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada bariga iyo koonfurta Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin siyaasadda Soomaaliya in ayna ahayn mid Soomaalidu ay u madax bannaan tahay, balse ay jiraan faragelimo weliba xoog badan oo ka imaanaya qaar ka mid a dalalka deriska iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carbeed. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa siyaasadda Soomaaliya dalalka ku lug leh kuwa ay yihiin, gaar ahaan arrimaha doorashada ee waqti xaadirkan taagan iyo weliba doorka dowladda Turkigu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xilligani oo lagu jiro doorasho. Arrimahaasaan fiirinaynaa. Soo dhawow Ilkacse ayaa barnaamijka maaragtay maanta inoo falanqeyn doona haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Bal hadda Ilkacse waa markii u horreysan umalaya inaan su-aalo ku weydiinaye.
Waxaan u malaya mar kalaa jirtay.
Haye.
Laakiin waa okay.
Wallahi.
Daawadayaashaan salaamaynaa.
Haye.
Marka hore, Jaamac, saan ognahay, marar badan aan ka hadalnay Soomaaliya waxaa weeye isha dadka u macalin ah oo xilli doorasho ayay ku jirtaa. Inkastoo la rabay in maalmahan hadda weliba maalmo lasoo dhaafay oo bishan bartamaheedii hadda dhammaadka maraysa in ay bilowdaan doorashada waxaa weeye golaha ama maaragtay sanadka, haddana waxoogaa dib bay u dhacday. Shalay waan golihii wasiirada ayaa la ansixiyey oo la dhaariyey. Hadda wixii ka dambeeyana shaqadii ayaa la gudagalayaa oo baarlamaankii doorashadiisii, gaar ahaan golihii ama sanadka aqalka sare iyo baarlamaankii aqalkii hoose, waxyaabaa la gudagalaya. Kadibna tii madaxweynaha ayaa waxa weeye ugu dambeyso la dooran doonaa. Iyadoo marka marxalad kala guur oo xasaasiya Soomaaliya ay ku jirto, waxaa jira dalal fara badan oo dal walba uu leeyahay qorshayaal iyo rabitaan gooni ah oo uu doonayo dal walba musharax isaga markaasi uu rabo oo danihiisa maarata u fulin kara in Soomaaliya loo doorto madaxweynaheeda, maadaama madaxweynuhu uu yahay qofka dalka ugu sarreeya ee ugu awooda badan. Ilaa waxaan u malaynayaa marka la fiiriyo hadda dalalka deriska Soomaaliya la ahaa, waxaa weye sida hadda Kenya iyo Etoobiya iyo dalalka Carabta aan deriska la ahayn, laakiin ujeedooyin iyo qorshayaal Soomaaliya kale Aad iyo aad oo ku tartamaya baa jira.
danahu kaga xidhan yihiin.
Marka aan fiirino tusaale ahaan Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo kaleete, Waa isku dhinac labadaas.
dhinac bay ka soo jeedaan.
Tusaale ahaan aad waxay u daneynayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha laga saaro. Labada dalba waxaa laga yaabaa inay wataan musharaxiin dhowr ah oo kolba
ay kala un adigu u kala astaysan, laakiin ay hadda isla wataan.
Dal kasta macnaha hal musharax ma wato, hal musharax wuu waayin karaa. Marka waxay rabaan laba saddex musharax inay wataan, haddii uu mid guul daraysto ama laba ay guul daraystaan in mid uu soo baxo. Marka Kenya iyo Imaaraadka iyaga waxaa ka go-an madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha Inuu ka baxo.
inuu ka baxo.
Jabuuti imaanana, Jabuuti waa dhexdhexaad. Marka sababtaan kuu sheegaa, Jabuuti iyada waxay aada uga xun tahay xiriirka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Eritrea, maadaama Eritrea iyo waxa weeye Jabuuti aysan isku fiicnayn.
col yihiin.
Waana sababta Khayre uu taageerada uga doonay Jabuuti si uu u hanto waxa weeye, maadaama Soomaaliya gudaheeda Jabuuti xoogaa saameyna, inkastoo aysan saameyn weyn ahayn sida dalal kaleete, Qatar oo kaleete, haddana xoogaa saameyn ay ku leedahay, dad Soomaaliyeedna ay yihiin. Waa sababta markii madaxweyne Farmaajo Eritrea uu aaday, Khayrena uu aaday Jabuuti si waxoogaa taageero ah uu uga raadsado Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu waxa weeye taageero uga raadsado. Dalal kaleete iyagu waa Qatar iyo Etoobiya. Qatar iyo Etoobiya iyagu 100%, inkastoo laga yaabo in musharaxiin kalena ay wataan, haddana intooda badan waxay ka midaysan yihiin iyo Eritrea oo aan iyadu saasi ahayn, laakiin waxoogaa madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ay leeyihiin xulufo.
Ha noo joogo.
Saddexdaa waa isku dhinac, laakiin labada ugu sii ad adag ee saameynta ugu badan gudaha Soomaaliya kule waa Qatar iyo waxa weeye Etoobiya.
Ethiopia.
Labadooduna waxaa ka go-an madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Inuu sii joogo.
inuu sii joogo. Waan gartay. Taalay tegi Turkiga. Waxaa la yidhaahdaa waa dalka Soomaaliya ugu saameynta badan.
Turkiga aad imaanayna. Aad iyo aad.
Kama hadlayo dhinaca siyaasadda, laakiin xagga bulshada caadiga ah ee Soomaalida meel kastoo joogaanba waa dalka keliya ee dareenka shacabka Soomaaliyeed aad moodo isku aragti inuu ka aaminsan yahay ama isku meel inuu u joogo. Bal hadda ka warran heerka Uu ku leeyahay Turkigu doorashada Soomaaliya saameyn?
Turkiga. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa meesha ugu badan ee hadda diiradda noo saarantay ee aan u jeedno waa Turkiga iyo doorka Soomaaliya arrimaheeda doorashada ama siyaasadda uu ku leeyahay. Turkiga sidaan ognahay, xilligii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliya uu saameynta ku yeesho ee laga dareemo waxay ahayd 2011-kii, markii abaaraha xun ay Soomaaliya ka dhaceen. Xilligaas Soomaaliya dowlad ku meel gaadha ka jirta, waxaana madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Erdogan hadda waa madaxweyne, isagoo xilligaas ra-iisul wasaare ah yuu Soomaaliya yimaaday oo Soomaaliya dhibaatadii haysatay ee abaaraha uu gargaar maaragtay u fidiyey. Wixii intaa ka dambeeyey Turkiga gudaha Soomaaliya wuxuu ku lahaa saameyn iyo galaangal iyo awood ayuu ku lahaa. Marka la fiiriyo dhanka siyaasadda, Turkigu inta badan waa dalalka Soomaaliya gudaheeda isku haya ee qorshayaasha iyo rabitaanka maaragtay ka leh. Turkigu waa dalka ugu sharafta badan marka la fiiriyo, waayo arrimaha siyaasadda Turkigu ma galo inta badan. Laakiin Turkiga Soomaaliya inta badan wuxuu ka taageeraa marka ay timaado dhismaha ciidamada, in dhanka dhaqaalaha kale dowladda uu ka taageero, in xarumaha sida hadda dekeda Muqdisho oo kaleete uu gacanta ku hayo, xarumaha caafimaadka oo kaleete, dhanka waxbarashada kale dowladda inuu ka taageero. Laakiin dhanka siyaasadda wadamada hadda ku milmay ee Qatar oo kaleete ah ma ahan. Turkigu marka doorkiisu waa door iska cad weeye oo dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhismaha ciidamada, arrimaha noocaas ka shaqeeya. Laakiin markay door siyaasadeed ay noqoto, waxa weye kuma lahan wax faragelina.
Saameyn badan.
Tusaalena waan ku siinaa xilligii Shariif Sheekh Axmed ee ugu horreysay ee Turkiga gudaha Soomaaliya uu soo gaaro, wixii ka dambeeyey intii Shariif uu xilka hayay si qurux badan bay ula shaqeeyeen. Dowladdii ka dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, Turkigu si aad iyo aad u qurux badan ayay la shaqeeyeen.
Ayuu la shaqeeyeen.
Doorashadii 2012-ka iyo midii 2016-ka midna mayn faragelin ku sameyn. Hadda oo la joogana sidaasi si la mid ahaa, wax saameyn oo dhanka siyaasadda iyo wax faragelin oo uu ku hayo arrimaha doorashooyinka ma jirto. Howlihiisa kale ayuu ku ogyahay. Sidoo kaleete waxaa caddayn ku ahaa ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre, waa kii maalin hore tagay Jabuuti, wuu kas tago Nairobi buu yimaade, maanta wuxuu tagay Istanbul. Micnaheeda dal kasta oo madaxweyne Farmaajo xiriir dhow uu leeyahay ma tago Khayre. Etoobiya muun tegin, muxuu ahaa Qatarna muun aadina. Waxaa ugu dambeysay xilligii uu xilka hayay. Haddana inuu u socdo uma muuqato.
Uma
Turkiga marka in uu Xasan Cali Khayre madaxweyne Farmaajo aad isaga soo horjeedaan, hal kursina ay ku watartamayaan, in uu tago waxaa keenaysa Turkigu inuusan saameyna ku lahayn oo uusan doonaynin Isagoo sharaftiisa ilaalinaya, uusan Turkigu doonaynin in uu wax faragelin ah ku sameeyo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya marka timaado.
wax saameyna ku lahayn hoggaanka Soomaaliya.
Laakiin dhanka waxbarashada iyo tayeynta iyo tababarka ciidamada iyo dhanka caafimaadka oo kaleete uu Turkigu doonayo inuu ka qayb qaato, iyo sidoo kale dhanka maaragtay maaliyadda. Marka Turkigu saameyntiisa waa dhankaas weeye, laakiin faragelin dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka kuma lahan. Dalalka kaleete aan soo sheegna waa dalalka si dadban iyo si toos ahba iyagu ugu lugta Soomaaliya.
Waan gartay. Haddii aynu xagga u noqono Turkiga, waan isla fahnaan filayaa. Siyaasadda Soomaaliya waa run oo dalalka deriska ah saameyn badan bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Kenya iyo Etoobiya labadaba ciidamaa ka jooga Soomaaliya, magacay dooniba ha wataan.
Aad iyo aad.
Waxyaalo ay ku marmarsoodaan oo maxaan ku dhahdaa balaaya nooga soo gudbaysa iyo jimba ka soo gelayana wayba ku doodaanba mararka qaarkood.
Aad iyo aad.
Kuwa iyaga bal waan fahanay oo maxaan ku dhahdaa dee nin maxaan ku dhahdaa to gaalgod oogu jira weeyaan oo halkaa inay ku dilaan Soomaalida way ka go-an tahay, oo dee cadowgaagii oo god kuugu jira waxa weeyaan inaad kusii riddo mooyaane kama soo bixinayso. Marka Kenya iyo Etoobiya iyagoo halkaa inoo joogaan, nimankan la yidhaahdo Imaaraat Alcarab iyo nimankan la yidhaahdo Khadar waa dadka aad ay Soomaalidu siyaasadda Soomaaliya markay ka hadlahayaan ay aada ugu dheeraadaan.
Aad iyo aad.
Maamulada lagu kala eedeeya haddana inay kala taageersan yihiin. Maxay tahay dhibaatada marka la fiiriyo yacni ay u kala taageerayaan Khadar iyo Imaaraadku kooxahan Soomaaliya ku loolamaya?
Aad u mahadsan tahay, Jaamacow. Sidaad og tahay, dal walba oo dunida ka mid aha, marka laga reebo siyaasadiisa arrimaha gudaha, waxaa jira qorshayaal u degsan oo dhanka arrimaha dibadda ah oo uu awoodooda ay ku ballaarinayaan. Hadda Turkiga oo kaleete waxaa lagu tilmaamaa sanadihii ugu dambeeyey in uu sameeyey awoodo iyo tallaabooyin uu ku horumarinayo siyaasadiisa arrimaha dibadda oo uu dalal badan aad maaragtay u dhexgalay.
Ugu dhexgalayo.
Ha, taas marka waxay keenaysaa, Soomaaliya waan ognahay waa dal qani ah weeye, waa dal shidaalkiisii iyo wixiisii uu dehan yahay weeye. Dalalkan Carabta intooda badan iyaga oo ka duulaya in maaragtay waxa weye siyaasadooda arrimaha dibadda ay ballaariyaan, waxa weeye waa ujeedooyinka ugu faraha badan ee Soomaaliya gudaheeda Ay ka leeyihiin oo ay doonayaan in markay noqoto gudaha Soomaaliya dal walba uu doonayo in awoodda koobaad isagu uu yeesho. Markii khilaafkii Khaliijka uu soo baxay, waa kaan ogeyn Soomaaliya door waxay qaadatay ay ku sheegtay ama ay ku qeexday inuu yahay dhexdhexaad, laakiin dhexdhexaadnimo ma ahayna. Soomaaliya waxay la jirtay Qatar. Qatarna marka adeegto inta badan doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dalka ugu saameynta badan. Tusaalahaan waxaa lagu xantaa Xasan Sheekh Maxamuud iyada dhaqaalaheedii in lagu soo saaray. Madaxweyne Farmaajo waxaa isaga laftiska lagu xantaa in dhaqaalihii Qatar inuu ku soo baxay. Iyadoo marka Imaaraadka laftigooda ka duulayaan in waxa weeye Qatar ay curyaamiyaan saameynta gudaha Soomaaliya ay ku leedahay, iyo iyagana waxa ay qaadeen tallaabooyin ay ku doonayaan in gudaha Soomaaliya ay saameyn iyo awood ku yeeshaan. Marka waxay gudaha Soomaaliya isku hayaan labadooda, mid kasta marka ujeedooyin gooniha ayuu leeyahay. Ayaga keliya ama xitaa Turkiga marka aan fiirino ujeedooyin buu leeyahay, laakiin ujeedooyinka uu leeyahay waxaa ka ballaaran wanaagga uu Soomaalida u qabanayo.
Waan gartay. Turk waxaan jeedaa Qatar iyo Imaaraadka iyaga waxa ka dhexeeya maxaa kalifaya inay Soomaaliya usoo raraan oo ay Soomaaliya isku dhex xirseen haddii awooddooda ballaarsanayaan? Mid walba mebeelahada ku ballaarsato, maxaa yacni naga dhex yaalla oo ama maaragtay kalifaya in la yidhaahdo qaar maxaan ku maamul goboleedyada la jiraan, qaarna federaalka la jiraan, oo haddana iyagiibaa isku garaacaya? Yacni ma Soomaalidii baan fekeraynin oo aan maxaan ku idhahdaa to dareensanayn dhibaatada iyo xumaanta dadkanu ay la wareegayaan iyo sida isugu garaacayaan? Ma Soomaalidii baan fahansanayn mise maxaan ku idhahdaa to dana kalaa jira oo meesha yani see wax u jiraan? See ku dhici kartaa laba dal dhibaatadii iyaga ka dhexaysay inay dal kale usoo raraan oo haddana ay ku dhex dagaalamaan?
Horta taas sida hadda aad sheegtay waxaa keenaysaa habacsanaanta Soomaalida iyo burburkii iyo dhibaatadii Soomaalida soo gaadhay iyo sida Soomaalidu ay u tahay dad iska daman oo aan waxa weeye fikiraynin oo aan waxa weeye qofka cadowgooda ah iyo qofka saaxiibkooda ah aan kala aqoonin. Labadan dowladood, Imaaraadka iyo Qatar, xiriirkooda ma fiicno. Sidii waxa weeye dalalka Khaliijka ay cunaqabataynta u saareen Qatar, iyaga khilaafkii ka dhexeeyey waxay u wareejiyeen in tusaale ahaan Soomaaliya oo kaleete gudaheeda ay ku halgamaan ama ay ku dagaalamaan, oo dal walba uu isku dayo inuu isagu saameyn gudaha Soomaaliya uu ku yeesho ama uu noqdo midka ugu saameynta badan. Marka inta badan marka aad fiiriso in siyaasaddii iyo khilaafkii dowladaha Carabta ka dhexeey gudaha Soomaaliya loo soo raro, waxa keenaya waxaa weeye in waxaa weeye dalalkan Carabta aysan doonaynin in dalalkooda iyo xuduudahooda iyo iyaga gudahooda aysan ay ku dagaalamaan, laakiin ay doonayaan in gudaha Soomaaliya Banaanka meesha ugu fududna ay u arkaan inay Soomaali tahay.
Banaanka inay isku eryadaan.
Taana laga faa'iidaystay habacsanaanta iyo dhibaatada Soomaalida haysata iyo Soomaalidii oo aan u muuqanin kuwa dareensan dalalkan waxa ay isku haystaan, laakiin dalalkii laftirkooda ay Soomaalidii adeegsanayaan oo qeybna waxa weeye ay la socoto Imaaraadka, qeybna waxa weeye ay la socoto Qatar.
Waa tahay. Ugu dambeyntii ayaynu soo gaadhnay ama kelmadda ugu dambeysan ku weydiinayo, bal arrimaha doorashada Soomaaliya markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, maxaad nooga bidhaamin kartaa?
Aad waa mahadsan tahay, Jaamacow. Doorashooyinka dabcan waan ognahay dee bishii hadda lasoo dhaafay Sebtembar ba 17-keeda markii heshiiska doorashada la gaaray. Maanta oon hadlaynaa haddaas waxay ahayd in badan ama maaragtay in dhammaanba Senataro badan in la doortay ahayd, laakiin weli lama dooranin oo golihii wasiirada ama maaragtay oo fulintii ahayd oo shaqooyinkan waxa weye iyagu iska lahaa yaa shalay la ansixiyo dib u dhacay, oo magacaabistii baa maaragtay dib u dhacdo.
Senataro badan. Banaanka jooga. Yaa shalay la ansixiyey.
Ra'iisul wasaaruhu meeshii la rabay 15 beri inuu qaato wuxuu qaatay bil iyo weliba maalmo. Marka kulleyba doorashadu sida hadda muuqata way dhici doontaa. Sida hadda aan wararka ku hayno, maamul goboleedyada dhammaantood, Hirshabelle ugu dambeysay Waaro oo xilku kasoo dhammaanaya wuxuu soo magacaabay guddigii doorashooyinka iyo kuwii maaragtay xalinta khilaafaadka ee qeybta maaragtay ka noqon lahaa guddiyada doorashooyinka. Marka waxay moodaa in hadda loo diyaargaroobay doorashada, laakiin way iman doontaa farsamo iyo in maaragtay xoogaa dib u dhaca in u yimaado, laakiin sida hadda muuqata Diyaargarowgii waxaa moodaa in badan inuu soo dhamaystirmay.
Yar Diyaargarowgu waa socdaa.
Maalmaha socdan waxa la sugaya waxay tahay in dowladda federaalka dhankeeda, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, uu ku dhawaaqo guddigii iyaga dhankooda ahaa ee arrimaha ee maaragtay ama doorashooyinka ama xalinta khilaafaadka. Saasna waxa weeye doorashadii loogu dararo loona asteeyo xilliga ugu horeeye, qofka ugu horeeye ee aqalka sare la soo dooranayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Ilka Case oo barnaamijka inoo falanqeynayey iyo anigoo ah Jaamac Xasan. Intaasi ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dhabka Hadal qeybtiisan aan kaga hadlaynay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo weliba dalalka ku loolamaya iyo sida ayna maaragtay Soomaalidu ugu baraarugsanayn dhibaatada dibadda uga imaanaysa. Tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.